بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، موضوع khudbada hadda ka akhriini, haddii walyar ha koobno, af Soomaali ha ka koobno, yaaba gaabanayti khudbada siisiinba dareemasan, hatan horaan gaabiyaan. May ka saabsanaaytay wal oo geeka bulshada eed dhibanka haay oo lamban ku qarsanay, laku yaaba guryaal badan ini dhibkaas deeray saameey. May la eray madaaru lmukhadaraat, dhibaatada iyo liin walaalan oo maskanta dooriyaayan, maandooriye la ero. Maankan kan eh maskantan eh, Ilaahay walowsa nii karaameey, xaywaanaadka nooka meri kuu ka qiimo badanaaniyu kan maskaxdan. May erena culummada manaadu takliifa la ere. In lis kallifo oo waajibaad lis saara, cibaado lanis dira, lanis xalaalay, wala lanis xaraamay, wala laka shalbiyow may ka hirinta kanga la ere. Waleedan qiimo badan u caqlagi iyo maskaxdi. Hooba lanka dhumi, maskaxdan iyo aqlagan dhunta, lan jawhartiisu ka dhagamaayo ku dhuntiyu, usii bahaa'imtii xoola wal qiimeeyo isdhaaman male. Geeka loo tukoy wala rey, xaywaanaadka tukush walan diray, idbiila wala rey, mas'uuliyad xambaar wala rey, mala raw. May weydiyaana bese gorodaayana xoolagaasoy, walaayo aama koran meeli jeerko boonsho ka aanta looda gorodaas, meeli balka aantoona gorodaas, ka toosas, meeli bii ku waraabasoona gorodaas, waana dhadhalaas. Walkalifaade lan diraw male. May ka shal bedelangna qiime ah, Ilaahayna sii karaame, Ilaahayna sii caqlagi. Caqligii isaga haay, may la shaqeeyeena xubno. Xubno ous walan turjumaaya. Ilaahay xubnaagas ini lis warsadawa sheegi. Caqliga la shaqeeyeen, ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulan. Aragga iyo dheegowka iyo qalbaga haan walla warsadaw. Qofkana markiisa oloolada aadis ha ku bahaw, usoo walban ogayna ha bahele. Laakiin haanga shaqeeyeen Ilaahay dhuga haanka shaqeeyeen. Unuga markii yeri ha dhaladaw, hindhoojay furinyin, afjay waako, dhigaajay waako, laakiin dhegdi wal iyo dheegdi ma turjumaas, ilo wal iyo aragdi ma turjumaas, abranka wal hortiyaal ma cabiro korto, haan iyo haan se ma ero korto. Laakiin Ilaahay haniin koriye, madi ha korana ha koran, Ilaahay may andiray ini la xifdiye. Ini la xifdiyo ni andiri. Daaqada iyo awoodda bani aadamka ini la xifdiye. Nabaga meere, "Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min aldaciif." Ilaahay mu'minka qawiga ee waa jeeli, mu'minka daciifka ee waa ku jeeli. Yo oo mu'minnimada kulligii khayr la eto, laakiin Ilaahay may jeeliya mu'minka qawiga. Quwadana may ka dhoori maase ini la ilaali waxyaabaha jasadka dhaawacaw, maskaxda dhaawacaw, hindho dhaawacaw, tabarti kala iyo adshaqayfadi dhon dhaawacaw ini laku ilaaliyo. Walidaalika shan shay oo daruuriyaat alkhamsa la raba diinta ka jirta. Shangaan kuwiin wale maslaxa bani aadamka tacalluqda. Shantaas lankii ka xadguduba xuduuda lan dhiki diinta. Lixifdi diin, wa lixifdi alcaqli, xifdu alcaqli, xifdu alcirdi, sharafta ini la dhooro, walmaali la dhooro, iyo ku mid ah. Marka haddii oo qofka diin shay ka xadguduba USA diinka ku baha, ridaawiya la era. Xuduudu ridda an yaal. Haddii use naf dile, xaddul qatli an yaal. Xifdu nafsi ya la fade. Nafta madan wala dilow may ku mid aha, daroogada ku mid ah. Naftaa dilaas. May kale isla galeeye daroogada dhibaatayaase, daruuriyaadkiina ku mid aha xifdul caqli. Caqliga ini la xifdi. Daroogada diinka wala deersiyaas, caqliga wala deersiyaas, nafta wala deersiyaas. Xifdul caqli. Madalku gudub xifdul maala kiiga. Maalka ini la xifdiyo. Daroogada maalka dhibaatayaas. Lanka darooga ka dhagamo maalshay ma kontaroolada kor haddii maal badan qaboon ahaado. Hooba maalkii eedan badanyi. Intuusa 100 sano wal jaadka ama khamro ka dham hooba qaba. May kooyi doonte hoo maalkan dhammaaneen, caqligii naftii qalaf ku siya. Caqligii iyo naftii inuusa qalaf ku siya baas. Ilaahay markan ma jeeladaw lansaas walweeli. Lianna daciifnimo maalki ah, caqligii ah, jasadkii ah, diintii ah waa kooyas. Mu'min qawi ama nagadaw qofku isaga tinooga sheegay. Marka ini arrimahaas dhibaato la deersi, may kale la jara xifdu nasli. Tan shanaad taasu. Nasliga iyo cirdiga sharafta ini la dhooro. Si zina inin dhiin, awlaad awlaad kale inin ka darsan, guur inin ka shagn, Faaxisho inin dhiina yeen wal ilaaliya. Hooba la ilaaliyo waayo, xaddu zinaa wayaan. Dunuubta oo xuduud lansuubiyey oo xad adag, karbaash leh, dil leh, galangooyow leh, shantaas lay ka saabsanya. Su'aal marka, shaka noo ka jare ini daroogada arrimahaas dhan dhibaatayaas? Shaka ma noo ka jare. Walaagiba dhibaato sheenowna, islaamka ma eray nabaga qaacidi deji. Xadiidka oo lama kelima le eh oo walbadanaha gali. Imaamu Nawawi Arbiciinka haka dari xadiidkaas. Arbiciinka Imaamu Nawawi horta axaadiista oo qawaacid leh ahoo walwiin ha aruuriyaayan le ini ka qori ogda. 40-ka xadiis oo Arbiciinka laka eraw, qawaacidul islaam kullijo, qaacidooyinka diinta islaamka ha aruuriyaasi. Xadiidkun fiiri, mawduucun khusay, laa darara walaa diraara. Lama kelima kooban maaha. Nabiga sal Allahu alayhi wasallam Ilaahay may siiyey jawaamiculkalim walla kelimooyin wal jamciyaayo. Laa darara walaa diraara. May laka jeeda leh? Dhib, dhib lay iska iina. Lamadun kelima dhib bese lay tusiyaana. Dhib tusiyaayan lamadaba, laakiin kee walla jara? Dhib kulliji walla eraw diinta maba ogolo. Hooba dhib meelka aragda diinta may fadaasa ini la zuuli. Laa darara wiyaada. Dhib dhon maya yow. Walaa diraarana isdhibaateeyo way. Ha xasaliyo laka jeeda mado. Inaad ku shaqayto dhibna mala ogol. Dhib hooba jaroona bi waan han ku shaqayto sheenuushi. Lanka ha ku shaqeeyon hal hor suruma. Daroogada lafaaj ee dhibaato eta. Ka dhagashoodii iyo ha safariyowshe iyo ha dhoofiyowshe iyo gadashoodii iyo ka ganacsashadeena dhibo. Dadama eraan laku yaabe, bilaanga biilku raadiyahayta, owlaada laka koryahay. War owlaada xaaran ka korya daliil horta managadaasi ogdina. Dadka ini daroogada ba bedeli kas, lanka saas ka erahay, usuba bedele miya, wal galay, lanku suga walka jar. Wal biiladahay kii. Dembiga qofka hooba ankoowey ku heshooda. Hooba ka nagsada. Walaago maagle hibalosay kiimu ay inkiraan dadka birshay limaan ku hadalma dadka birshay buweelaan. Ada sin guro madadan waa babinaw taha fadheeda. Lanki shay diinta xaaranka weeli madi ogaada. Xujada fiiriya, madi ogaada, lanku diga ogaada, xaarannimadii ogaada, ku bacda xalaalaysada gaala way. Anin dareerta meelka yaaloona kain sheegay. Isla isku lakooya ay lisarna. Ya. Mukhadaraadka marka haddii dhibaatadan leta, heerkaas deersiisanto, diintan may leta, walaa taqtuluu anfusakum, naftin an dila. Meega noola waana dhimati, daroogo leen sababe, meega nool waana dhimati. Meega daroogo oo lamadii lugaad kadu dareero ay dhagdhagaaga ay, laakiin nolol oo tiidis walan taraasa, reer walan taraasa an hayna meega jarta. Walaa taqtuluu anfusakum. Bershan waaba kawba ku siidii hawaalbaan gale. Wallanka dhow le haatiya, usulay inis, si us walan isticmaalay lay beerka dhoosha iyo miilkala dhooshiyaba. Walaa taqtuluu anfusakum, Ilaahay le. Weliba Ilaahay aayad wali ka daray, in Allaha kaana bikum raxiima. Ilaahay siin naxariisada. Naxariisa siin haya Ilaahay, musku dhaaftana walasan dhibaataya laga jeedadaad. Inis dilen. Inis dilo, nafta inaad dil. Mal ogol wal aan sabab nagadaw ini nafta dhimato. Nafta ini ada mubaasharatan toos inis diloona mal ogol. Ilaahay iskule naftun ada wedad. Si fadaa ana weele ma ero korto haaran ma dilo korto. Wejiya ka binawta inaad dilo ma jarto. Tib bahaato nooc welba haato nafta inaad dilo xaaran. Hoob an sabab nagatoona xaaran. Walidaalika nabaga ma eray sal Allahu alayhi wasalama nin tacriifi waxyaabaha maandooriga. May maandoori leere? Geed hibil, geed hibil ha kiintiriyow, geedas iyo garaskaasu manbaa. Qaacidad si dhiibasa diinta sideeba. Wala diinta kanagata ini zaman walba ya maamulo korto, walba zaman walba jar ya ku hadal korto laka kasaamay kumid aha. Qaacidada iyo dejiido wala laka beege, laka cabire. Qaacidi lahaayo oo weel ah. Giliyaana lay walaa un la jimaawena ka hukumanya. Maaye mal fadaw may leeraayso, garas halaala, misge halaala, may leeraay jaad halaala, ma guraanaba. Qaacidadun lay fiirsay. Kullu muskirin, wal kasta maandooriya dhibaateyo, xaraamun we. Khamru weer horta. Kullu muskirin khamru, wa kullu khamrin xaraamun. Langa khamro mayle warshe sugahay. Ini oo dhala ka jarto biil dhamaw haatiya sugahay warshe ma. Khamro saas lay melka jeedi lahayn. Khamro walaagiba dhibsheenu oo la isticmaal. Taabuwa la ere la ere tahaano inta la geliyo tubaakada Ordhaanta la gilaahaanoo kale iyaal isticmaalaan la sheene leer to irbada la ere leer may la ere taraama doola la ere leer xashiisha la ere jaada la ere walba inkashal biideen maanka wal dhimaayana haa khamru khamrana xaaranwo. Xadiid kale oo Umu Salama hawiriidi meelo oo meel hoos ee alamaka fokadaayan lis ere fadiyay suuna ha hoole mayga suubiya meeray Caaisha Umu Salama meertay nahaa Rasuulullaahi sal allahu alayhi wasalam can kulli muskirin wa mufatirin. Muskir kasta reebi, mufatirna reebi. Mufatir yana ka dari mada xadiidku meega dare mufatir. Ma huwa almufatir? Mufatir Ibn Xajar Alhaytami oo Shaaficiyada fuqahadii anka wiin kumida minhaajka sharxajay leh fataawiinna leh Fataawa Alkubra oo fi lfiqhi Shaafici may liyaa may laka eray nihaayada nihaayada suun kitaabka oo madhabka Shaaficiyada ah fiqhi ahaan anka wiinu. Marka Imaam Alxarameyn leh ما معناه والمعنى ما وهر أن المفتر مفتر ما إلى رأي حديث كجرت ما يكون منه حرارة في الجسد وانكسار والجرك كلال كشينايو qofka hatana inkisaara oo tabar beelo dhadhee ee halka koolada derbiyaakum la fidhaan la fiire iyo buundada iyo hoostun ka dhagamayaan leer ya birsho meeraana leeray adoo hegga ka maraaso meere oo biron hegga oo mar may jara sanka oo daarase sansheela dheerade ligi wali weelay hindhooge godoome hoob lankun daroogadun aam hindho san raaraysaa ma adiib isfiir hoobad hindho san raarid sanka aragaas sankee la dheerade markan walba dareer sanka oo daaraagaare hegga oo mar ya wal oo laku booru wal laga koodma bilaayina tika koodido inkaa badan leer bilaayi ka dhiidi lankusuga mufatir markan kasti maha koodla hata iyo ii khamru isku mid erfade ma laakiin sabab mufatir lan fasiri fiiri korka kulaaye korkana tabar dorsiye ama shaqaysidaas markan almu'minu alqawiyu bal fadaay ha urohaay safka salaada maha gala kor mahanka kor hool ma qobsado kor koy gaari gacan konte walaa saar hadii la ere tabar manhaay badhaga ere walaagun daroogada isticmaalaan saan boote aan hoobal san daarta fitalk leeraang maragna war walaagun geeka ka weerari walse musiibu yun si adan qabta lanko lan wiin ayo haddii ka weerar sila isku eraas fatalak egalay galiya qofkan bani aadanka hay qiimaga lahaay wala saasan qiimo dilay xalaal wala her kore qiimo daradaas bani aadanka heerkaas may deersi maandoori ku quursay dadnimadaa dilay mas-uuliyad ma jarta hoo aawhaay aaw ma ah hoo hartahaay harta ma ah ya hoo unughaay unug ma ah geekoleyla dhalay ma higaasyo wal jarba ma elan unugnimiis mal sheegada kor aawnimiisna mal sheegada kor owlaadiisa dhalay ma sheegada kor an aaw kaanu ma ero kor an hoob yo fiyaawin kila dhaladi ila dhaladi ma ero kor huban gotiyo hubnaaga saase higaajisa fadaan daawiyo fadaan mayka dare inti daawiyo kan der maylaka daawiyo wal yar ku hadalo doona culummadu may ka ijmaacanaha mukhadaraadka inay xaaraan yihiin. Kitaabka hadda sheegani Fataawa Alkubraa Ibn Xajar Alhaytami ma ereyo mufatirka wal kasta oo galnyaagan adraafta luga i galnya macnaha jiida jiida qofka oo daroogada isticmaalo ini galnyaagan i lugaawma bani aadamka hoogshiinka badan yoogda lamadu waa ku jiida jiidowe jiida jiidowe ma kasaano kabaabiyo oga dheh haddii af magaalka ka sheegno xubnaagan lamadu afartii iska dareere fadi walka gobsada fadi kabaayan afartan walaagi dhaawaco adraafta la erey may waha mukhadiru ama mufatiru lamadaba nagadaan xashiishka ku mid ah ma erey marka Ibn Xajar ma erey may in ijmaaceta xaaraannimadu ijmaaceta liska wada ray meha guuriye erey Qaraafi langleero Qaraafi madhabka Maalikiidu Ibn Xajarka walaa guuriyawna Shaaficiyu wabnu Taymiya usuun Xanaabilada sadiidun baha guuriya ini macal xashiishka xaaran culumadii hore xashiish kitaabsha maka qorana may daari iyo sheegay kitaabka kuka dha hadalay isin fiirsado kortan lankii culummada iyo dulaabulcilmiga Maray xilligii alquruun athalaatha ama alaimatu alarbaca, afartii madhab hor xilligasho xashiish wala ero maaba jarneba ma mal gorane ama ha bilaawday xashiish horta qarnigii lihaad, waagii Tataarka kooyeeno oo Baqdaad iyo ilaa Shaam ha qobsadeen ha bilaawday xashiish. Tataara sheeneen, gaali sheenta. Kol kasta oo wadamada muslimiinta gaalada iitan dhahgal humaanga kooysa horta ogda. Un hatu waxyaabo oo amantahan iiba bilaawdan ogna ma jarana. Amantaasna wali jari adiiba ogda. Wala bersho adiiba ogda laka gudube. Maaha. Markan xilligaas maaba jarne. Xilligaas maaba jarne. Imaam Shaafici oo xashiish qora mis qaad qora hooda weydiida ma helaas. Jaad aman dhow leyba la helay. Yaman imaylo ku helay Ethiopia. Yaman Ethiopia no iska furunyin ogda. Salay bua inis dhawaayana. Eritrea hadda ku goti leb Yaman ka furunayd. Madaasayba dadka faafen. Xaaraannimadii ijmaaca markan maynku gudubaane salan daaweeye iyo haltel. Maylan daaweeyey horta in iskaalmaysadaan xarumo oo bulshada saameynta ka leh. Xarumo bulshada saameynta ka leh, kow masaajidadu. Lan kasta oo antaha gala oo mu'minka iimaanka Ilaahay sheenay, salaada Ilaahay iimaan han wedi. Geeka Ilaahay anka shukriyo, haka huwaaysinyi kaas. Hatana una dhan langa ogno, langa reed noo jir. Dadaha ka huwaayanaha, gurmud noo sugohaya. Ini markan lusku kaalmaysado dadka yo. Dadka dhan ku hadalan mawduucgun. Masaajidada lagu ka hadala, madaarista, dugsiyada, iskuullada, jaamacadaha, meelo oo xafiisyada hay'adaha, xafiis walba, shirkadaha, suuqa, meelba ganacsiga, bulsho meelba saameyn ka lehta mawduucaas ini laisku baraarujiyo. May la suubiyo markan, may lan suubiyo koraha dadka yo eh, ini saaxiib ka hun walwalba adduunyadan bulsho ka faafaw, bani aadamkan wala inis gudbiyo iskaalmaysada. Un hata noocgoo iska in masaajidkaas la galna. Yoona noocgoo iska nagadaan asarka isla fadheedaan mooshiidiya. Ilaa uu kuwal qaylay la leeyahay lisla fadheedo lisla wada leey. Ilaa uu ku lisla wada leey. Haan qaylaayan kooxdow wawiinga ka jar, dad wiinga ka jar, maal khamro ka darsadaayan. Haano yar yariinaha liitire koolo ka shibdan derbiyaa roogan. Haanona hashiishka iyo la ree gerbood iyo jaftunga galaan. Sidiidas noocu. Kibba saaxiibaa lii laazim. Haddii un walkalan ku qabado korno, habad habad an shal furfurno. Lamba habadko ka tooso, walaw ada la dareeras ku roog hale ro. Maylan gudigeehi musaaxabat al ashraar. Dadka shartiweeda la saaxiibowsho. Walidaalika nabaga meere qofka qofkiisa la jaro la diinaya. Arrajulu calaa diini khaliilih. Qofka may ka diin suganyaha wadaashay diinshay ka suganya. Falyandur, fiiri, axadukum man yukhaalilu. Qofkii khaliilka dhikada, widaayka dhikada way fiiriyo. Tan lamaad laka daawayi koro, may waha ini waqtiga la buuri. Dadka yo eh badanaa daroogada, gaar ahaan dhallinyarada meel ku bilaaban kasaasa. Niyad jab i jadwal laangaha ku bilaawa lanka ini darooga aan. Jadwal laanga nagada wal qobdaa waaye, lang hagaw i lang meelka hagaajiyaa waaye, niyad jabe, ma eraayna liyare, dhibka ishilmaansiya. Shaqalaanta iyo murugta ishilmaansiya, may weel. Hoob is walaama isticmaalo, sartun ani lelegaran. Ya, baaburkun dareeraha ani lelegaran. Adduunyada dhan ani in shaqeeyahay. Beentasa inis sheega fade. May ku bilaaway, ha? Firaaqada ya ku bilaaway. Firaaqada iyo murugka darsadii jadwal laanga nagday maha. May la faday markan? Diintan islaamkana shay haddii reebta bedel shay dhiibas. Qofka haddii aad meel ha kuwada, meelas bedel shay la jiye. Hoob meel waas dhaabdar us jiif la kuwada ini dugso ama masaajid la geli. Waqtigu seeka ka biyaayna cilmiga la geli. Iskool lan dir, dugso lan dir, cashar masaajidada lan dir. Dhalinyarada gaar ahaan. May markan iyagana gadaas an namla awqaatana bilcilmi naafic walcamal saalix. In waqtiga laku ka buuyi qofka. Leanna naftan bani aadamkana may leeray hooba iyo jadwal shay khayr laka buuyi waay, jadwalka sharlay galaas. Jadwalka ma binaa wadaw sidiisba. Khayr lay geliyaas ama sharlay ha galaas. Wal dhahdo ma jiraan. Tan saddexaad, may waa in calaaqaadka ijtimaaciga bulshada iskiirinaanshadii la xoojiyo.
Gaar ahaan dadka oo ciyaalka mas'uuliyadda ku saaranta, gaar ahaan awlaada oo ogoonto nagdan ama an hayna waalid iyo shaltaban ama an hayna dayacmeno fokodan, awlaad isku batya jarta oo meelbilan kogayna maaha. Yosay ini bulshada isku hiran suubido, danqasho an suubido, jadwal lan weelo. Diintan Islaamka bulsho nadiif ah, Ilaahaygeena ka hirin, adduunyadeena shaqaysdaaso noo fadahay. Bulsho saasewa la noo fadahay, anti tabartangayni unan kana oo ka shaqayn. Ugu dambeyn maxaa ka gebgabaane? Lanki Ilaahay ka imtixaane oo walayo ka dhiyan shaydaan an ka sababah imtixaankana jare saweele lanku suga towbasheena ka dadaale. Dadkiisu xumaanta kala jari ha faaruqe, isku dhaafe. May ku fikirey xoolajay inuu is ilaalsad, may ku fikirey naftiis inuu is ilaalsad, caafimaadjay, dhibaatada lafaajay inuu isku fikir, inuu is towbasheen. May ogaaday in Ilaahay subxaanahu wa tacaala aroys fursad an yaal. Nabiga meeray sal alla alay wasallam, in Allaha, Ilaahay caza wajalla, yabsudu yadahu, Ilaahay galantiis may fidiyay, bileyli, hamiinkii, liyatuuba, si an towbasheen, musii'u nahaari, lanki maalinti wal halaay wal isticmaali wal halaay. Wayabsudu yadahu bileyl, hamiinkii galantiis may fidiyay lanki maalinti wal halaay maaha, maalintin Ilaahay galantiis fidsanta lay, liyatuuba musii'u leyli, lanki hamiinkii wal halaay ini maalinti towbasheenoon furunta lay. Fursadaasna ilaa anta jarta xataa tadluca shamsu min maghribiha, ilaa iriido galbeed ha kuuka bat. Fursadaas furunta. Towbada marka amanta hirimaas totaasa ka hirimaas, may kale ka hirimaas hooba nafta inta koyt, xataa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruuna. Ilaahay hoob nafta inta koyto towba ma jarto. Wali ku horay towbadaas niin furunta kulligaana mukhdi'iin ayna gefaan. Daroogo lay ma gefaf badan ma jarana. Towbada dembi walbiya laku towba sheena. Hooba xaq bani aadanka tacalluqda, qofka bani aadanka isku xalli. Anta kale wal kale makoo kiro. Ku towba sheen ha ku nagoy, go'aanso inaad inin nagana ku shilaay waqtigan ay kii dhiinay. Hada wabillahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.